Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay wakhtiga kama dambaysta ah ee uu qabsanayo shirweynihiisa afraad. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbigaasi, Cabdikariin Xinif, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa si rasmi ah u shaaciyay wakhtiga ay qabanayaan shirweynaha afraad ee xisbigaasi, isagoona sheegay in bisha 10aad 4teeda ilaa 6deeda ay ku qaban doonaan shirweynahaasi. Shirweynuhuna uu ka dhici doono magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay xubnaha ka qaybgelaya shirkaasi inay isku diyaariyaan ka qaybgalka shirkaasi. Guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimahan waxa uu yidhi.
Halkan waxaa taagan guddida qabanqaabada qayb ka mid ah shirweynaha afraad oo xisbiga Kulmiye, waana shirweynihii afraad. Waxaan filayaa inaanu nahay xisbiga uun afar shir ama saddex soo qabsaday, kii afraadna iminka u diyaar garoobaya. Waana de wax sharci ah oo ama sharci qaran ha noqoto oo xeer fudhiin uu amrayo, ama kaayaga xisbigaba ha noqoto, xeroosaadka xisbiga ha noqoto, ayaa waxay inagu waajibinayaan in shirarka xisbiyada la qabto shantii sannadoodba hal mar. Dhinaca kale markaad ka eegto, annaga waxaad mooddaa saan u qabanno shantii sannadoodba hal mar inuu ka yaryahay, waayo marka xisbigu yahay 18 jir ee afar shir uu yahay, waa 4 sannadood iyo barhba shir baanu qabannay. Marka waanu buuxinay annagu runtii shuruucdii, ka xisbiga ha noqoto, ka guud ee xisbiyada qaranka wada dhexeeya ha noqoto. Waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirweynihiisii afraad bisha Oktoobar ee foodda inagu soo haysa, bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, 4teeda, 5teeda iyo 6deeda, haddii Ilaahay ka dhigo oo dee qadarka Ilaahayna gaadhsiiyo. Ku talagalka xisbigu maantaanu ku dhawaaqaynaa waa sidaa weeye. Marka waxaan u diraynaa oo ugu baaqaynaa xubnihii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, ergooyinka shirweynaha iman doona inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada shirkaa. Waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayuu ka dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ku talagalkayga waa saddexdaa maalmood inuu socdo. Waa loo diyaar garoobayaa. Intaasuun baanu maanta idinku yeedhnay. Su-aalaha idin hayo oo aan ogahay, laakiin hadda su-aalaha mar kalena weydiin doontaane.
In badan ayaa dadweynuhu ay u dhegtaagayeen wakhtiga ay ku dhawaaqi doonaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye shirweyne haysa. Waa Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.